Gebigoodba waa caynka, gebigoodba waa nooca wax kala dheeranaya iyo wax tukubaya iyo wax biyo gaadhaya oo ka soco biyo nooma gaadha.
Kaalmadu kolley booyad booyad baa noo timaada waqti markay waqti joogta.
Annagu iminka ariga waxaa sii qoyqoyan 32 neef. Arigu 32 weeyi. Marka horena waxaa tirtiriya 24.
Itaaldarro waa nahaysaa, abaarna waa nahaysaa.
Xoolaha waxa sii dhammeeya waa caafimaad la'aan, maskaxdaa dhammaatay, xididka adhaxdaa dhammaaday, dhuuxaa dhammaaday, bahal baa cunayo laastay. Waxaannu intaa codsanayn oo intaa haddaanu telefoon ku hadalay iyo haddaanu kaleba aanu intaa codsanayn, war xoolaha wax noo daweeya ilaah waxna siiya hana la siiyo oo tiim hana loo soo diro noo daweeya xoolaha, waa la waayey.
بس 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 بس.
Shantii boqol ee adhi ahaa heedhe ee aan wadi jiray sida saddex markaay.
Waxaad jirtay 72 sano. Tanoo kale maarag?
Mada dhulkiibaa caydhoobay, dhulkiibaa caydhoobay, xoolihii wax allaale waxay dhadhamiyaabay bay waayeen. Dhulkuna koonuunbaa abaari ka dhici jirtay, afarta kooneba waa ka dhacday. Ee iminka ma aragba aan 70-ka waxaan iyo waxaan sheeko hore odayaal kala hadhayba, tan oo kale maba arag, maba arag. Dhulkiibaa caydhoobay, meel allaale meel la yidhaaho neef xuluul afka uga geliya geel iyo ari waa la waayey, buur iyo bannaan waa la sinma, maba arag tan oo kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu soo gebagabaynay qaybin biyo iyo raashin deegaamo ay abaartu saamaysay oo hore aanu u soo booqannay, xaaladooda nololeedna iyo duruufta ay ku nool yihiin soo bandhignay. Burco waxaanu uga soo baxnay dhinaca waqooyi, inkastoo xagga bari aanu u soo badannay. Deegaamadaas oo nolol adag ku noolaa ayaa markii horena biyaanu gaadhsiinay 8 booyadood, iminkana deegaamadii ayaanu badinay. Waxaanu gaadhsiinay biyo badan iyo raashin badan oo ka badan intii hore, inkastoo aanay ku filaan. Markii aanu deegaamada duruufahooda soo bandhignay, dad samafalayaala oo kala duwan oo dacallada caalamka jooga ayaana soo gaadhsiiyey lacago kala duwan. Waxaana soo gaadhsiiyeen barnaamijka ololaha Kaalmee Kuwan oo istusa dadka danyartaa iyo inta ladan. Marka lacagihii ay noo soo direen waxaanu kala gelinay biyo iyo raashin. Deegaamo aan iminka halkan tixi doono oo ka badan kuwii hore ayaa waxaanu gaadhsiinay 33 booyadood oo biyaah iyo 120 kiish oo raashina. Marka waxaanu kala gaadhsiinay deegaamada kale ah ee Balli Caraale, Samakaab, Karinka, Boholcas, Kalabaydh, Moqorka, Sanka Xabaje, Maxamed Xidig, Yadanka, Artala, Warfaa, Balli Xaaji Siciid, Geesahaye, Qacab, Tumbuur, Dhaqayoboor, Safaaray, Marmarood, Cateeye Cabdi, Cabdi Buraale, Kal Hareeri, Gumbur Caro iyo Wariir. Deegaamadaas waxay u kala heleen mid laba hela, kuwa saddex hela, kuwa afar hela, kuwa mid hela. Siday u kala ballaadhnaayeen ayaan muxuu ahaye u kala geynay biyahaas. Raashinkii wuxuu noqday 120. Marka waxaanu dhowr meelood oo ugu waaweyn oo ugu baahi badan muxuu ahaye dhiga raashinka ah waxaanu u kala qaybinay Boholcas iyo Samakaab, Gumbur Caro, Balli Caraale iyo Karin. Intaasaan muxuu ahaye raashinkii aanu u qaybinay isagana.
Anigoo Caaqil Saciid Warsame Yuusuf, kana mid a cuqaasha Somaliland, waxaan qiraynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon inuuna soo gaadhsiiyey kaalmadii aad noogu soo dhiibteen dadkiina damqanaya. Degaamadaas uu kala geeyey waxay marka hore waa Saraar. Saraare waa laba qaybood haddana isugu jirtaayo, qayb ay xukunto Burco iyo qayb ay xukunto Caynaba oo hoos tagta Laascaanood. Qiyaas ahaan isku celcelisna waxaa weeye Ilaa dhul 150, Burco qiyaas ahaan ilaa 150 bay uga socdeen kilomitir bari uga socdeen. Hareerahana marka dhulka baaxaddiis la qiyaaso, isku celcelin ballaca malaha ilaa 100 kilomitir bay noqonaysaa. Marka degaamadaasi waxaa weeye ay geeyeen kaalmadaa geeyeen waa dhulka noocaasa. Marka horena warkay naga gudbiyeen, marka dambena dadkii aaminay wax noogu soo dhiibay si xilkasnimo leh ayay wixii gacmahooda soo gaadhay noogu soo gudbiyeen. Waxaanu uga markhaati furaynaa degaamadaas oo dhan dadka aanu odayaasha u nahay baa jooga, xog baanu ka haynaa, waa la hadallaa, waxna waa la tagnay. Waxaanu ka markhaati furaynaa intaa inay gaadhsiiyeen 33-kaa booyadood iyo raashinkaa haddii badmeyey dhan 120-ka inay gaadhsiiyeen baanu ka markhaati furaynaa oo dadkaygay qaatay. Waxaanu ku ducaynaynaa dadkiina ka soo bixiyey jeebkooda adduunka ah iyo dadka wakhtiga u huray iyo dadka geliyey juhdiga geliyey intaba Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro ayaanu ugu ducaynaynaa.
Lacagahaas waxaana soo gaadhsiiyey dad iyagu iskood u soo diray keligood iyo dad lacago la soo ururiyey magacooda lagu soo qoray. Dadkii lacagahana soo gaadhsiiyey, Ilaahay khayr ha ku abaalmariye, waxay kala ahaayeen: Sahre Caydiid Cabdi $366, Mukhtaar Axmed Maxamuud $250, Yuusuf Ibraahim Caliyow $600, Cali Maxamed Yuusuf $500, Cabdiqaadir oo ku sugan Holland $1000, Deeqa Xaashi Maxamuud $501, Khadiijo Cabdilaahi Cumar $483, Sahre Xuseen $800, jaaliyadda Denmark $700, waxaana ku qornayd lacagtoodu Axmed Siciid Axmed. Batuula Maxamed Abakor $50, Maryan Ducaale Saalax $50, Xaawa Axmed $50, hay-adda Gurmad $2,500, dhallinyarada Norway $300, waxaana lacagtooda ku qornayd Axmed Cabdilaahi Hirshow. Waalidiinta Soomaalida ah ee dugsiga Islaamiya Primary ee dhaca waqooyi galbeed London waxayna soo gaadhsiiyeen iyaguna $1000. Mune Axmed Maxamuud $120, Dhoofa $478, Foos Cabdi Xaashi $100. Dhammaan aynu u ducayno dadkaa lacagta soo diray. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo.